Waxaa halkan ugu tacsiyadeynayaa anoo ku hadlaya magaca warbaahinta Soomaaliyeed, ehelka iyo qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Allah u naxariistee geeridu ku timid Professor Maxamed Cismaan Jawaari.
Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadan reer Saddex Buurood iyo ayagoo kaashanaya walaalahooda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dhammaan UK qaybeeda kala duwan ay nooga kala timid. Waxay naga caawiyeen sidii aan barnaamijkan aan u qaban lahayn. Waad ku mahadsantihiin, soo dhowaada.
Professor Jawaari wuxuu ahaa indheer garad, nin wuxuu ahaa cabqari ah oo wax daraaseeya, yacni wuxuu ahaa geesi buu ahaa ummaddan usoo baxay. Waxaana tusaale idinkaga filan ninka geesiga ah waa markay xaaladda adkaata ninka go-aan qaata si ugu tanaasulo. Jawaari Soomaaliya dowladhiskeedii aasaaskeedii ayuu qayb ka soo qaatay.
Waxaan horta ugu imaanay tacsiyadii Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Taariikhdiisa waa laga sheekeeyey iyo wax maanta meeshaan lagu dhammayn karo oo taariikhda kulligeen inteen haddaan hadalna wax la dhammayn kara ma aha. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qabrigiisa waasa ugu dhigo, jannadii Firdowsi Ilaahay ku waraabiyo.
Geeridu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu weyn oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ku xukumay qof kastoo nool inuu dhadhaminayo. Meel ay tacsiye taalana waa la ogyahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanay addoomanka kuwa marka musiibadaas ay ku dhacdo oo Ilaah xaggiisa u noqonayo oo dhahayo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Annagana waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Lana onoo jaaliyadda Manchester ee magaasheena ku hadalow, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Jawaari may haayay lankii dowladda federaalka una hadda haysana ee dowladda laka magacaabay mayba federaalka gitersi oo kumeelgaarka kubi.
Walbadan oo loo hormariya jiran maybanta siinka wada salaan hakagoti kalgaceel oo laabta hakagoti magaalada reer Birmingham jaaliyadda salaantasan oo gudoomasan salaan ku bacdi tacasiidi saas oo kale anigoo ka wakiil eh dadka ana manwiine waana ana manyeri, laakiin meel dhexla haka goboday aan Ilaahay gobodi. Marka saas dartii intaan sirmi insha Allahu tacaala salaantaas tacasiida sanoo gudoomasan.
Salaan ka bacdi, Professor Jawaari ma la isaga sheekay hayo, wuxuu ahay aabbo Soomaaliyeed, aqoon-yahan Soomaaliyeed. Wuxuu nafsadiisa u huray in ay Soomaali cagaheeda isku istaagto mar labaad. Ilaahay jannada Allah ka waraabsho.
Allah u naxariisto walaalkeen Professor Jawaari, janaatul firdaws Allah sii, dembigiisana Allah dhaafo. Haddaan wax yar ka iraa taariikh nololeedkiisii, runtii aanan ku fogaanaynin, horta wuxuu ahaa nin aqoon-yahan ah oo dhab ah runtii.
Adiga ku dhaafay. Marka Ilaah subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa professor kule u naxariisto, jeceelka aan jecelna Ilaah subxana wa taala mid ka badan Ilaah inuu jeclaado oo anagoo dhan ajir naga siiya insha Allahu tacaala, anagoo dhan jannada noogu kulmiyo, dembigana dhaafo, waddankana noo hagaajiyo. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khair.
Ano indoohaw Soomaali wiin, ano haddana mataqaana kadoohaw Digil Imirifla, ano haddana indoohaw hoos ahaan dadka oo isku jifada oyin. Marka may siin lahaa ibahay naxariisa Ilaah mataqaana jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo.
Ilaahay ha uu naxariisto Maxamed Cusmaan Jawaari, Ilaahay janna Farduusa ha u kaso, ha loo duceeyo.
Waxaan tacsiya mug weyn u dirayaa faamilkiisii iyo ummadda Soomaaliyeed. Marka Ilaahay maaragtay jannada ha ka waraabiyo. Marka kolley waxa waaye nin taariikh ku lahaa ummadda Soomaaliyeed.
Marka waxaan leeyahay profesorka Ilaaha u naxariisto, qabrigiisa Ilaaha u waasiciyo, ehladii iyo qaraabadii uu ka tagayna sabri iimaan Ilaaha ka siiyo. Soomaali weyn ayuu ka dhintay, anaga keligee nagama dhiman. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, horta Ilaaha cafiyo.
1980 anoo Soomaali hanoo lii dhibi yawe maarane eed jalgobadi isiyone Abdisalaan Sheekh Xuseen sun Ilaahay afi. Dadkii oo walbarashaday maar ku qeyb galay ahayn Professor Jawaari, Abdisalaan Sheekh Xuseen. Professor Jawaari taariikhda eeda lii sheegay.
Koreyt dhammaantiin maysinka salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay naxariista adeerkana, waalidkaana, role modelkana kuna kadaydaana. Runtii aan muddo hal sani hasla shaqeynay, laakiin qaybta taariikhdiisa isan hilmaantin asiin xasuusii fadooy. Famil oo meha ka jeeday culumaa Sheekh Cusmaan Lanlaaro dhali oo sanad Maxamed Sheekh Maxamed ahaay, sababta Trondheim masaajidka kiyaal Norway imaama ka ahaay. Bugaag badan oo diinta ee ka diyaariya jirta oo taariikhda islaamka oo af Norwiijka iyo af Ingilishka qoran. Marka taariikhdiis qeybahaas isan hilmaantin asiin dhamaystireen. Muddadii yaraydaan hala shaqeeya ma haytay hal sano kumeel gaarka markii laka bahaay. Runtii xaqiiqdii aan ma aragna nololay nanka sabar badan Soomaalina inis sheeni oo aan dul qaadadi inay waliyo fadaan ku qor dastuurka nan dhidheele ma xasuusana hamiinko no garow rogna and 9 morning hiraabti 3 saac ilaa hamiinkii 6 saac qodobka la keli waysanyo oo sun dul qaada fadhiyo le meel ka bedele kan markiis wal sheega kan kala diido. Sida hadda Soomaali haysta, xaqiiqda hadda Soomaali wali keli waysanta, walba keli waysanta ogta waa ninka keli in sabari in dul qaadada in sheeno mideeyo dastuurkaas. Runtii rafaad badan ka maray wal badan oo xaqiiqi aanu markhaati ka hayay.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ka codsanayaa si aynu u xasuusano dadkeenna qiimaha leh ayna ka tegey oo Rabbi subxaanahu wa tacaala u noqday in aynu ku magacaawno meelo muhiim ah si jiilalka soo koraya ay u arkaan dhismahan ama institutionkan ama meeshan qofka lagu magacaabay wuxuu lahaa taariikh noocaasa. Waxaan rajaynayaa in hadalkaas si fiican loo fiirin doono oo haddii Rabbi idmo Jawaari, Allaha u naxariistee, meel muhiima magaciisa loo bixiyo ayaan ku talin lahaa.
Runtii wuxuu ahaa nin taariikhyahana, nin aqoon-yahana, nin lagu xasuusan doono wax badan. Runtii waxaan leeyahay Professor Maxamed Cusmaan Jawaari, Ilaahay sabar iimaan naga siiyo. Runtii waxaan u malaynayaa taariikhdiisu inaysan baabi'i doonin. Waxaan aqaanaa eheladiisa oo dhan North America nala joogay. Maanta markaan meeshaan imid waxaan la hadlayay wiilashii uu usoo diray Maraykan nin ka mid ah oo la yidhaahda Cabdiqaadir Ibraahim, oo adeer u yahay walaalkiisna aan meeshaan ku bartay maanta. Wiilasha uu ka tegey oo dhan iyo Cabdiqaadirba waxay ahaayeen rag aqoon-yahan ah. Cabdiqaadir waa PhD, wuxuu dhigaa jaamacad ku taalla Pennsylvania. Wiilashiisoo dhanna waxay ahaayeen wiil waxbartay iyo gabdhihiisaba. Waxaan u malaynayaa inuu runtii ilmihiisii uu ka tegey, awlaadiisii uu ka tegey, inay magacii aabbahood meeshuu gaaray ayaguna gaari doonaan haddii la yiraahdo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad walaalaha iskugu yimid meeshaan soo qabaqaabiyey, Ilaahay khayrana ka siiyo. Professor Jawaari maanta wuxuu naga mudan yahay duco, inaan u duceyno in Ilaahay jannatul firdowsa ka waraabiyo, annagoo dhan aan faatixad u akhrino in Ilaahay qabrigiisu waasiciyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.